Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kulan la qaatay madaxda maamul goboleedyada, kaasi oo diiradda lagu saaray xaalada guud ee dalka, khaasatan arrimaha doorashooyinka. Qaramada Midoobay oo dacwad kusoo oogtay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, maxay salka ku haysaa? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Walaac xoogan oo laga qabo dib u dhac ku yimaada doorashada golaha wakiilada ee Somaliland iyo digniino laga soo saaray arrinka. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya oo la doortay kadib markii xilkii laga qaaday Aadan Barre Ducaale, iyo xildhibaan Aadan Kaynaan oo xil sare ka qabtay xisbiga haya talada dalka Kenya. Milatariga Etoobiya oo madaafiic ku garaacay qaybo ka mid a waddanka Suudaan iyo xiisad halkaa ka taagan. Iyo dowladda Libiya oo xadgudub aan geed loogu soo gamban ku tilmaantay faragelinta milatari ee ay dowladda Masar ku samaysay waddanka Libiya. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad u baahan tahay inaad dhinto miisaanka jirkaaga ama aad kordhiso, ama aad u baahan tahay inaad samaysato murqo ama jir qurux badan, la xiriir Macalin Xuseen oo si online kuu siinaya tababar kuu gooni ah. Waa macalin Soomaali ah oo khibrad u leh arrimaha jirdhiska. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda qaab wadisaab ahaana. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan dhinaca qadka internetka ah waxa uu la yeeshay madaxda maamul goboleedyada. Kulanka oo kolkii hore la rajeynayay in uu noqdo mid ku qabsooma aaladda Zoomka ayaa waxaa arrinka ka biyadiiday qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, iyadoo ugu dambeyn kulanka dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada la isku weydaarsaday aaladda WhatsAppka oo ay fariimo madaxdu isku dhaafsanayeen, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha amniga, doorashooyinka iyo cudurka COVID-19 oo saameyn ba-an ku yeeshay Soomaaliya, xaluhelista khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo marar badan soo noqnoqday iyo arrimo kale. Waxaa kaloo wararku ay intaasi ku darayaan in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu la wadaagay madaxda maamul goboleedyada sida loogu baahi qabo wakhtigan adag in la helo isfaham iyo heshiis siyaasadeed oo dhex mara madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, si markaasi looga gudbo caqabadaha ku horgudban dowladnimada Soomaaliya oo ay ugu weyn tahay kamiro dhalinta arrimaha doorashooyinka, xasilinta amniga dalka, kasamata bixinta dalka cudurka COVID-19 iyo arrimo kale. Waxaa kaloo kulankan uu hordhac u ahaa shir uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku casuumay madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kaasi oo la rajaynayo in si kafool kafoola ay madaxdu isugu arkaan oo ay ka wada hadlaan arrimaha masiiriga ah ee quseeya dowladnimada Soomaaliya. Inkastoo maamulada Jubbaland iyo Puntland ay kulankaasi qaadaceen kuna tilmaameen mid aan suurtagal ahayn, iyaga oo soo dhoweeyey baaq ka soo yeeray guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo isaguna wada dhexdhexaadinta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa intaa kadib waxa uu bilaabay in uu la tashto maamul goboleedyada dowladda ka aragtida duwan, isaga oo iminka shir guud la yeeshay madaxda maamul goboleedyada, kaasi oo ay madaxdu u yeesheen qaab wadisaab ahaan oo ay fariimaha isku dhaafsadeen. Inkastoo kulankan aan arrimaha masiiriga ah go-aan looga gaarin, haddana waxa uu ahaa bilow fiican iyo isku soo dhowaanshiyo labada dhinac dhex maray, maadaama muddo ay kala taagnaayeen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo qaarkood aysan wax xiriira la lahayn Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa cadaadis kaga imaanaya xubnaha beesha caalamka oo dowladda ka dalbanaya inay heshiis la gaadho maamul goboleedyada ka aragtida duwan sida Puntland iyo Jubbaland, si ay qayb uga noqdaan geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr jeer ku celceliyey inaanay ka qaybgeli doonin doorashada Soomaaliya haddii aan laga talagelin, halka Jubbaland ay iyaduna dhowr jeer war-saxaafadeedyo ay soo saartay ku qaadacday qaabka loo wajahayo doorashooyinka dalka.
War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa si faahfaahsan looga hadlay arrimo ku aadan jaamacad la magac baxday United Nation Academy of Somalia, taasi oo uu hogaaminayo islamarkaana uu dhidibada u aasay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Geedi. Jaamacadan oo hab online ah wax looga barto ayaa waxaa horay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uga dhawaaqay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, iyadoo oo ay iska diiwaangeliyeen arday fara badan, kuwaasi oo ka bilaabay heerka labaad ee waxbarashada jaamacadda, master degree. Qoraalka Qaramada Midoobay kasoo baxay ayaa waxaa lagu beeniyey diiwaangelinta iyo sharciyadsiinta jaamacadda United Nations Academy of Somalia oo loo soo gaabiyo UNAS. Qoraalka Qaramada Midoobay kasoo baxay waxaa sidoo kale lagu sheegay in aanay jaamacaddaasi ahayn mid hoos tagta Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa qoraalkaasi lagu bidhaamiyey in wax xiriir ah aanay jaamacaddan la lahayn Qaramada Midoobay. Ugu dambeyn, Qaramada Midoobay waxa ay shaacisay inay dacwad sharci ah la tiigsan doonto UNAS, taasi oo ah inay joojiso adeegsiga magaca Qaramada Midoobay, waxaana dacwadan ay qaban doontaa oo ay si gaara u saameyn doontaa Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo isagu hormuud ka ah jaamacadda la magac baxday United Nation Academy of Somalia. Cali Maxamed Geedi ayaa dhowr jeer oo hore ku adkaystay in jaamacaddaasi ay qayb ahaan hoos tagto Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, balse aanay si toosa ugu xirnayn. Iminka ayay si toosa u beeniyeen goluhu in jaamacaddaasi ay wax xiriira la leedahay, taasi oo meesha ka saaraysa arrimihii hore ee ahaa in jaamacaddu ay hoos tagto Qaramada Midoobay, maadaama ay wadato magaca Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Walaac xoogan ayaa laga qabaa dib u dhac ku yimaada doorashada golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaa sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa walaaca laga qabo dib u dhac ku yimaada doorashada golaha wakiilada Somaliland, taasi oo ay saddexda xisbi iyo beesha caalamku ku heshiiyeen in ay ka qabsoonto Somaliland dhammaadka sanadkan 2020. Waxaana hadda muuqata ifafaale muujinaya inuu imaan karo dib u dhac kale, maadaama aan ilaa iyo hadda la samayn waxyaabihii aasaasiga u ahaa qabsoomidda doorashadaasi, islamarkaana aan la dhammaystirin xubnaha guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland. Doorashada oo ay hadda ka harsan tahay waqtigii loo qoondeeyey 4 bilood oo keliya ayaa waxaan ilaa iyo hadda la qaban waxyaabihii aas-aaska u ahaa qabsoomidda doorashada, sida diiwaangelinta iyo saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada oo aan ilaa iyo hadda loo dhaqaaqin, kuwaasi oo caqabad ku noqon kara qabsoomidda doorashada, islamarkaana sababi kara dib u dhac kale haddii aan si deg deg ah loo xallin. Saddexda xisbi ee Somaliland ee Kulmiye, UCID iyo Wadani ayaa sanadkii tegay bishii Julay 2019-kii heshiis is-afgarada ka gaaray muran la xiriiray arrimaha doorashooyinka oo soo jiitamay, iyaga oo halkaasi ku kala saxiixday heshiis ay beesha caalamku soo curisay, waxayna isku waafaqeen inay doorashada sanadkan aynu ku jirno ee 2020 ay dhammaadkiisa qabsoonto. Hase yeeshee, waxaa muuqda mar kale ifafaalo muujinaya in doorashadu aanay ku qabsoomi doonin waqtigii loo qoondeeyey, maadaama aan weli la dhammaystirin xubnaha komishinka cusub ee doorashooyinka, kuwaasi oo ay ka maqan yihiin labadii xubnood ee xisbiyada mucaaradka oo aanay weli ansixin golaha wakiilada, balse loo ballansan yahay in mar kale la hor keeno toddobaadka dambe bilowgiisa xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland si ay u meel mariyaan labadaasi xubnood oo ay horay u diideen. Geesta kalena, falanqeeyaasha siyaasadda Somaliland iyo daneeyaasha arrimaha doorashooyinka Somaliland ayaa iyaguna walaacan mid lamida ka qaba qabsoomidda doorashada, waxaana muuqataa in aan ilaa iyo hadda la samayn qodobo dhowra oo muhiim u ah qabsoomidda doorashadaasi loogu talagalay inay dhacdo bisha Diseembar ee 2020, kuwaas oo ay ugu muhiimsan yihiin heshiiska saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland iyo diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland oo aan ilaa iyo hadda midna loo dhaqaaqin. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan warbaahinta kula hadlayay qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa, islamarkaana ka hadlayay halista cudurka coronaviruska, ayaa sheegay inuu adduunka oo dhani uu wax kasta iska ilaaway Oo uu u jeestay sidii uu isaga difaaci lahaa cudurka safmarka ah ee COVID-19, islamarkaana doorasho hadalkeeda la iska daayay. Wuxuuna sheegay in haddii cudurka coronaviruska uusan Ilaahay ka dulqaadin dadka reer Somaliland in aan doorasho la geli doonin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku celceliyey in saameynta safmarka COVID-19 ay dalal badan dhaxal siisay inay dib isaga dhigaan arrimihii doorashooyinka, isagoo tusaale usoo qaatay wadanka Etoobiya oo la rajeynayay in 2020 ay ka dhacaan doorashooyinka guud, balse loo baajiyey safmarkan oo dunida saameyn ba'an ku yeeshay. Dib u dhac mar kale ku yimaada doorashada golaha wakiilada Somaliland waxa ay noqon doontaa mid sii kala fogeysa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda oo dhowr jeer arrinkan ku murmay, waxaana beesha caalamka oo dhinacyada isku soo jiiday ay isku dayeysaa in wax walba oo yimaadaba doorashada lagu qabto waqtigii loogu talagalay oo ah dabayaaqada sanadkan aan ku jirna ee 2020, iyadoo ay dadku u dhegtaagayaan dhaqangalka heshiisyadii horey loo galay iyo qabsoomidda doorashada golaha wakiilada Somaliland. Waxaa xilka qaadis lagu sameeyey hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya kadib kulan xasaasi ah oo ay yeesheen xisbiga talada dalka Kenya haye ee Jubilee. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shir guddoomiyey kulanka ay yeesheen xisbiga talada haya oo xilka looga qaaday hogaamiyaha aqlabiyadda wadanka Kenya Aadan Barre Ducaale. Hogaamiyaha cusub ee aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya ayaa loo doortay Amos Kimunya. Waxaa sidoo kale Aadan Kaynaan oo kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya ee Soomaalidu ay degto loo doortay xogayaha guud ee isbahaysiga xisbiga haya talada wadanka Kenya ee Jubilee. Xildhibaan Aadan Kaynaan ayaa laga soo doortay magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxa uuna hadda noqonayaa ninka ugu sarreeya ee xisbiga Jubilee ku matala Soomaalida Kenya. Aadan Barre Ducaale ayaa muddo 7 sano ah hayay xilka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, waxaana xilka qaadistiisu ay timid kadib isbedelo lagu sameeyey xisbiga haya talada wadanka Kenya, taasi oo keentay inay ku kala tagaan madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto. Khilaafka labada hogaamiye ee ugu sarreeya wadanka Kenya ayaa sababay in uu madaxweynuhu bilaabo isbedelo iyo in uu meesha ka saaro dhammaanba dhinacyadii ka agdhowaa ku-xigeenkiisa. Aadan Barre Ducaale ayaa xilka qaadistiisa lagu tilmaamay mid noqonaysa cashar siyaasadeed oo cusub oo uu madaxweyne Kenyatta u dhigayo dadka muddada dheer lasoo shaqaynayay oo qaarkood xitaa uusan ku qanacsanayn. Aadan Barre Ducaale ayaa lagu tirin jiray shakhsiyaadka ugu dhow madaxweynaha wadanka Kenya, balse iminka ayaa ugu dambeyn booska laga xayuubiyey, iyadoo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Soomaalidu ay degto ee waqooyiga bari ee wadanka Kenya ku yaala ay sheegeen in Aadan Barre Ducaale uusan wax muuqda kusoo celin deegaankiisa, islamarkaana uu mudan yahay in xilka laga xayuubiyo. Xilka qaadista Aadan Barre Ducaale ayaa sidoo kale waxa ay kusoo aadaysaa iyada oo horey loogu tirinayay hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale in uu ka caawiyo dowladda Kenya arrimaha la xiriira Soomaaliya iyo sidii ay galaangal ugu yeelan lahayd siyaasadda arrimaha gudaha ee wadanka Soomaaliya, khaasatan isku xirka xiriirka ka dhexeeya dowladda Kenya iyo maamulka Jubbaland oo uu si qaasa uga shaqeeyey. Warar ka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada militariga dowladda Etoobiya ay madaafiic ku garaaceen deegaano ka mid ah dhulka Suudaan una dhow xuduudka labada dal ay wadaagaan. Wadamada Etoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa ku muransan biyo xireenka ay dowladda Etoobiya ku sameynayso webiga Niil oo ay labada dal ee Masar iyo Etoobiya si cad u diideen. Dowladda Masar ayaa waxaa la sheegay in ay maalmahan tijaabo ku waday diyaarado dagaal iyo gantaallo ay kasoo iibsatay Ruushka. Dhanka kale, dowladda Etoobiya ayaa waxa ay gantaalada difaaca u daadguraysay deegaanka ay ka dhisanayso biyo xireenka ay diidan yihiin dowladaha Masar iyo Suudaan. Madaafiicda cusub ee ay militariga Etoobiya ku garaaceen wadanka Suudaan ayaa cirka kusii shareeri kadha xiisada horeyba uga dhex jidhay dowladaha Suudaan iyo Etoobiya, waxaana horey ay xukuumadda Khartuum ugu eedeysay Addis Ababa in ay adeegsanayso maleeshiyaad taabacsan Etoobiya oo ku sugan deegaanada xuduudka dhaca.
Xukuumadda waddanka Suudaan waxa ay sheegtay in haddii Addis Ababa aanay joojin daandaansiga ay ku hayso waddanka Suudaan, in ay qaadi doonaan tallaabo milatari, iyadoo xitaa horey xukuumadda Khartuum isugu dayeysay inay dhex gasho Masar iyo Etoobiya, balse iminka markii ay aragtay in duulaan ay dowladda Etoobiya kusoo tahay dhinaca Suudaan, ayaa waxa ay xukuumadda Khartuum bilowday in ay gasho tabaabusho iyo abaabul dagaal. Ilaa iyo hadda dowladda Suudaan ayaan wax wara ka soo saarin duqeynta cusub ee militariga Etoobiya ee soohdinta labada dal, waxayna imaanaysaa iyadoo ciidamada Etoobiya ay kordhiyeen gulufka ay ka wadaan gobolka, khaasatan aagga biyo-xireenka webiga Niil. Etoobiya ayaa horumar ballaaran ku samaysay aagga biyo-xireenka, waxayna sheegtay in iminka la dhammaystiray inta badan, islamarkaana lasii dardargelin doono oo laga guungaari doono biyo-xireenka webiga Niil oo ay dowladda Etoobiya ka dhalisay koronto awood badan oo ay iminka u xiriirinayso dalalka gobolka sida Kenya iyo Eritrea. Waxaa kaloo Etoobiya ay ka shaqaynaysaa in biyo xireenkan aanay wax saami ah ku yeelan dalalka Masar iyo Suudaan, maadaama qaar ka mid a wadamada kale ee xiisadan ku dhex jira dhexdhexaadinayana dalalkan saddexdaa ay isku dayayaan in si xal loogu helo muranka biyo-xireenka webiga Niil in ay wadamadan si siman u qaybsadaan biyaha webiga, islamarkaana biyo-xireenka cusub laga wada faa'iidaysto. Xukuumadda Qaahira ayaa horay dacwad ka dhana wadanka Etoobiya ugu gudbisay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay oo iminka xiisada farageliyey. Dowladda Maraykanka ayaa iyaduna wadahadallo ay Washington ugu qabatay isugu keentay saddexdan dal, kuwaasi oo lagu soo kala kacay, islamarkaana aanay wax natiijo ah kasoo bixin. Dagaal dhex mara dowladaha Masar, Etoobiya iyo Suudaan ayaa saameyn doona wadamada gobolka oo dhan, iyada oo ay ku qasbanaan doonaan xitaa dowladaha quwadda leh in ay la kala saftaan dalalkan maadaama ay kala taageerayaan. Dowladda Libiya ayaa daandaansi aan geed loogu soo gamban ku tilmaantay faragelinta wadanka Masar uu ku sameynayo dalkeeda. Dowladda Libiya ee Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay uu aqoonsan yahay ayaa sheegtay in faragelinta uu ku baaqay madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Al Siisi ay u aragto dagaal toosa oo ay Masar kusoo qaaday wadanka Libiya. Warka madaxweynaha Masar uu ku taageerayo hogaamiyaha fallaagoobay ee reer Libiya, Jenaraal Khaliifa Haftar, iyo calooshood u shaqaystayaasha ayay dowladda wadanka Libiya ku tilmaantay faragelin iyo xadgudub aan la aqbali karin oo ka dhana madax banaanida wadanka Libiya, sida lagu yiri war ka soo baxay dowladda GNA. Madaxweynaha Masar ayaa Sabtidii ka digay in haddii ciidamada Turkigu uu taageerayo ay weeraraan magaalada istaraatiijiga ah ee Sirta ama saldhigga cireed ee Jufra, ay dhaafayaan waxa uu ku sheegay qadka cas, taasi oo soo dadejinaysa faragelin toosa oo ka timaada dhinaca Masar. Maxamed Sayid oo ka mid a golaha madaxtinimada Libiya ayaa sheegay in warka Siisi uu ka dhigan yahay sii wadista dagaal ka dhan ah dadka reer Libiya. Cabdilfataax Al Siisi oo ka hadlayay saldhigga cireed ee Sidi Barani oo ku yaala galbeedka Masar, oo ah halka ay xadka kala leedahay Libiya, ayaa sheegay in ay hubeynayaan qabaa'ilka Libiya si ay u difaacaan dalkooda, iyada oo ay madaxda qabaa'ilka qaarkood madasha joogeen. Arrintan ayaanay wax danihi ugu jirin Libiya, waxaana muuqata in Masaaridu ay jid kasta u qaadayso in ay fowdayso Libiya haddii aanay suuragelaynin inuu qabsado hogaamiye kooxeedka ay taageerto ee Khaliifa Haftar. Masar ayaa waxa ay iminka wadaa dadaal xoogan, iyada oo sidoo kale ay dowladda Masar doonayso in xadka ay ciidankeedu ka tallaabaan ugu dambeyn haddii aan la joojin dagaalka ka socda wadanka Libiya, islamarkaana aan la isugu imaan miiska wadahadalka. Dowladda Masaarida ayaa bayaan ay horey usoo saardhay waxa ay ku baaqday in la isugu yimaado miiska wadaxaajoodka oo ay wada hadlaan dowladda Libiya iyo Jenaraal Khaliifa Haftar, kadib markii generaalku uu ku jabay dagaaladii ugu dambeeyey ee uu la galay ciidamada dowladda Libiya GNA iyo ciidanka Turkiga ee taageeraya. Xukuumadda Qaahira ayaa dareentay in generaalka iyo kooxdiisa ay meesha ka bixi doonaan haddii aan gurmad deg dega loo helin. Waxa ayna sidoo kale tallaabadan isku khilaafeen dowladda Masar dowladda Ruushka oo iyaduna taageero siinaysa Jenaraal Khaliifa.
Wadamada Ruushka, Imaaraadka Carabta iyo Masar oo taageerayay generaalka ayaa la kulmay jab weyn markii laga soo saaray ciidanka Generaal Haftar magaalada Tripoli ee caasimada wadanka Libiya iyo deegaanada ku xeeran, islamarkaana laga qabsaday garoonka diyaaradaha caasimada Libiya ee Tripoli oo ahaa aagga ugu istiraatiijisan ee uu haystay. Iminka wuxuu ku fara adeygayaa Generaal Haftar magaalada Sirta oo ay dowladda Masar sheegtay haddii ay ciidanka qaranka Libiya iyo kuwa Turkigu soo gaaraan in ay ciidamada dhulka iyo diyaaradaha dagaalka Masar ay toos u geli doonaan Libiya oo ay dagaalka qayb ka noqon doonaan. Lama oga sida uu isku bedeli doono xaalka wadanka Libiya iyo saameynta ka dhalan karta digniinaha ay isu jeedinayaan dalalka gobolka iyo cadaadiska ay la kulmayso dowladda Libiya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.